Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa si adag uga jawaabay hadaladii ka soo yeedhay siyaasiga Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, waxaana arrintaasi jawaab ka bixiyey guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Maxamuud Jaamac Warfaa oo waraysi siinayay telefishinka SAAB, isagoona Doctor Gaboose la xidhiidhiyey inuu gacansaar la leeyahay jabhadduu hogaamiye Korneyl Care. Isagoo arrintani ka hadlayana wuxuu idhi:
Cabdi Gaboose runtii arrintaa shalay toole uu ka hadlay wax allaali wax ka jiraa ma jiraan. Gaboose runtii wuxuu ku jiraa ragga ugu ladan waddanka, dhakhtarka dhakhaatiirta ugu waaweyn ee magaalada ku yaalana wuu leeyahay. Maalintii waxaa laga yaabaa inuu 300 oo qof eego oo min $50 ah. Diagnosigooda marka lagu darana waxaa laga yaabaa inuu maalintii dakhligiisu ragga ugu dakhliga badan inuu ku jiro. Nabaddaa uu leeyahay taasiba waxay kuu caddayn kartaa inay tahay nabadda uu waddanka ku joogo ayay kuu caddayn kartaa. Anugu Gaboose mid baanu aqaanaa oo nabadda maanta uu dhakhtarkaa weyn ku maamulayo dee rag baa keenay. Ma arag Gaboose weligii isaga oo meel nabada ka shaqaynayo oo nabad dhex taagan, weligii ma arag. Inuu dhaliilo way jirtaa. Wuxuu ka mid ahaa Gaboose raggii Gacan Libaax abaabulayey ee go'aamada aada u khaldan ka soo saaray. Weligii ma arag shir beel Soomaaliyeed ay ku shirto oo aanay Somaliland ku taageerin. Waa shirkii ugu horreeyey ayuu ahaa. Marka Soomaali dhexdeeda waxba kuma kala qorsoomaan. Waa la ogyahay Gaboose, waxaa la ogyahay inuu yahay ragga contributionka ugu badan ku bixiya Caare, isagoo xaggana ummaddii ku dhiig miiranaya, xagganna inuu rasaas ugu soo dhiibo ninka Caare la yidhaahdo uu yidhaa laa ya dee waxa weeyaan waa mid subxaana leh.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye wuxuu soo dhoweeyey heshiiska nabadeed ay wada gaadheen beelaha walaalaha ee wadadega degmada Ceelafweyne gobolkaasi Sanaag.
Waan hambalyeynayaa dadka reer Ceelafweyne maanta halkaa nabadda ku dhex martay. Hambalyo iyo bogaadin baan halkan u marinaya anoo ku hadlaya magaca golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay nabadda aada maanta qaadateen yaanay soo noqon, yaanay dib u noqonin. Reer Ceelafweynow waa laysku hambalyeynayaa, shacab iyo xukuumadba arrintaa waa laysku berbertaagan yahay. Halkaa kasii wada arrintaa. Xisbi ka xisbi ahaan iyo ka Maxamuud ahaanba waan idinku hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ceelafweyn waxay ahaan jirtay meel nabada, meel aad dadkoodu ay walaala yihiin oo ay isku dhex galeen, dhal iyo dhasheedii yihiin. Ceelafweyn waxay lahayd ciyaaro Soomaali, waxaa la odhan jiray ciyaartaas aniga igu maqaalaha marka lagu daro Ceelafweyn caanaheeda Cadan way ka sidataa. Faankaasay lahaan jirtay. Faankii iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo walaalnimadii soo celiya. In badan baa Ceelafweyn dhaliilo badan ka yimaadaan, in badan ha ka timaado hambalyo iyo faan iyo midnimo iyo walaalnimo ka shaqaysta. Midnimadiina iyo horumarkiina iyo danihiina ka shaqaysta. Ka baxa colaad, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Colaadii wixii intaa ha idinkaga ekaato, gacmaha isqabsada, dhal iyo dhasheed baa tihiin. Reer Ceelafweynow, nabaddaa aad maanta xidhateen halkaa ka sii wada ayaan idin odhanaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.